Waa inaan dagaal dhicin. Intaasuu kusii joogi karaa isagu. Inta uu survivor ku noqon karo, wallaahi been idin sheegmay, inta uu survivor ku noqon karo waa inaan inta aan dagaalo dambe dib u qarxin. Hadday dagaaladaas noqdaan, mucaarad xoog laa kici doono oo gudaha iyo dibaddaba. Haddaba waa kuwa qayrinayo le wuxuu u iibiyey hawadii iyo ma hawadii xagee ka iibiyey ninka miskiinka meesha joogay? Xagee muxuu gacanta ku hayaa? Muxuu gacanta ku hayaa, ilmaadare? Waayahay, ilmaadaraya, waa intaa. Intaasuu odaygani survivor wuxuu kusii noqon karaa inta aan barigan Sanaag iyo arrimahaasi weli aanay dagaalo waaweyn ka qarxin. Taasi waxay hadday qaraxdo, waxa looga baahan yahay wax walba militariya, howlo badan buu gelaya, mucaaradad badan. Hadda madax jabiskaasna Hargeysa hadduu kasii socdo, iyadoo xaggaana wax ka socdo, iyadoo xaggaana wax ka socdo, iyadoo xaggaana wax ka socdo, khalkhal weyn oo gudaha baa qarxaya. Maleeshiyaadkani marka guurguur siyaasadeed waa sababta hadda uu u kala ilaaliyo oo yidhaahdo midba meel ha la geeyo, iyo qaarkood uu yidhi laydinmaba qorayo, iyo macnaha wuu iska ilaalinayaa inay gudaha kaga milmaan. Siyaasado badan baa jira, siyaasado badan ayaa jira. Waaya, halkaasaan dhigay, ilmaadeeraya, halkaasaan dhigay. Marxuumkii ay galabta aaseen, Allah u naxariisto ninkaasi. Sida aan shalay idiin sheegay, maanta waxaan arkay oday Caynaanshe la yidhaahdo oo shalayto sidii aan idinku sheegay laftarkiisa uga hadlay, oo inuu Habar Yoonis yahay baan jecla, oo lahaa suurtagal ma aha waxaan kaamerooyinkan iyo waxay soo sawireen, mana macquulna maaha. Waana runti markii si loo eego, waana mugta anu. Laakiin waxaan aad ula yaabay, ilmaadeerayaal, oo aan su'aal iska weydiiyey, su'aal aan iska weydiiyey oo ilaa iminka in badan baan waxaan arkayey kaysas noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan aad isku weydiiyey, mataqaaniin, soo ima maqlaysaan? Waxaan aad isku weydiiyey ninkan, Allaha u naxariistay, in Cadib la leeyahay, horta xabaddaa ku dhacday, xabaddu gudahay kaga dhacday, yaa macnaha daanka kagama soo dhicin, afka gudihiisa kaga dhacday. Okay, kaaga daranta waxaan idin weydiinayaa, baastooladda meesha lasoo dhigay, bal hadalkayga u fiirsada, waxbaan idin faa'iideynayaa. Baastooladda meesha lasoo dhigay, baastooladani waxay ahayd tete saan filayo, kolay muuqaalkeeda aniga saasay ila ekayd, yaa mise xabadan baastooladan loo yaqaan Biljimta ma ahayn baan filaya. Laakiin markaad sidaa u eegtid, tete inayn ahayn baan malaya ama Biljimaad. Xabadda ninka ku dhacday daanka kagama ay soo dhicine, gudahay ku dhacday. Waayahay, xabad waxaynu naqaanaa xawliga ay ku socoto, markay ku socoto wax ku dhacdo, xabad aa ka ay laba qof waa dili kartaa, weliba waa isaga bixi kartaa labadaba. Macnaha ma jirto wax hakinaya, wax hakinaya. Waxaan isweydiiyey, ninka xabadda ku dhacday waa laga soo saaray oo maskaxday fadhiisatay. Bal hadalkayga fiiriya, ilmaadeeraya, hadalkayga u fiiriya. Ninkan in Cabdiba xabadda ku dhacday waa laga soo saaro, qaliin baa lagu sameeyo, maskaxdiisay fadhiisatay. Mayla socotaa? Xabadduna daanka kagama ay soo dhicin, gudahay kaga dhacday. Maxay tahay xabaddu? Xawliga xabadda wayna garanaynaaba eh, sababta xabadda gudaha ku dhacday ay uga dhex bixi weyday maxay tahay oo ay u fadhiisatay? Horta ma isweydiiseen idinku mise kiiskaba lama socotaanba? Wakaa midda wuxuu yidhi waa xabad meel fog laga soo tuugtay. Inaad horta sidaas macquul way ilaa eg tahay, waayo dhe xabaddan meel fog bay ka timi. Okay, oo hadday meel fog ka timina, bal su-aal baa meesha imaanaysa. Xabaddan meel fog hadday ka timi, sababtaasaa keentay inay halkaa ku hakato. Waayo macquul maaha ninka la leeyahay xabaddu isku qarxiyey oo gacantuu ku hayay xabad afsaara oo ku dhow qofka inay ku dhacdo bay lafahodha intay jijabisay ka bixi lahay. Macquulna may ahaatee, derbigayna kusii dhici lahay hadduu qolka ku jirayba. Suurtagalba ma ahaateen, maba istaagi karteen jirkiisa.
Madaxiisa kumaba hagan karteen. Suurtagal macnaha absolutely ila waynu naqaanaaye xawaaraha ay wax ku disho xabadda waynu naqaanaaye. Physics ahaan haddaad u eegtid, maxay wax ku dishaa? Volume iyo waves bay wax ku dishaa xabaddu. Markaad labadaba u eegtid waxay u muuqataa, markaad labadaba u eegtid waxay u muuqataa, markaad labadaba u eegtid waxay u muuqataa xabad qofka fadhiisatay waa xabad wiifta oo meel fog ka tima badanaa jidhka qofka fadhiisata. Waa xabad aan kuu dhoweyn, waa meel fog wax kaaga yimi oo markaa jirkaaga iyadoo qabowday bay ku gashay, markaasay fadhiistay. Waaya, haddaba hadday sidaa tahay, su-aal baa meesha imaanaysa: xabaddu xaggee ka soo gashay? Wey guriga ma daaqaday ka soo gashay? Waaya, daaqadda hadday ka soo gashay, ma bannaanka laga soo riday? Taasina waa su-aal meesha ku jirta. Yaa hadday bannaanka laga soo ridayna, sidee bay ninka afkiisa u gashay oo ay dhinacyada iyo daamanka iyo ugu dhicin? Waa sheeko aad iyo aad professional ah, aad u professional ah, oo ilaa iyo iminka niman khubra baa ka dambeeyey waxan. Kolay niman khubra ayaa ka dambeeyey. At least waxay u eg tahay, at least waxay u eg tahay meesha waxay yidhahdeen fuuq baa soolida ku dhex jiray bay lahay. Hal baan idiin sheegayaa, anuu midda aan maskaxdayda geliyey oo aan fiiriyey oo aan eegay waxa weeye: ninkan xabadda ku dhacday xabad caadiya ma ahayne, xabad macmaloo la sameeyey bay ahayd. Bastooladii caadiga aynu naqaanay ma ahayne, xabad gacanta lagu sameeyey oo macmala oo laisku laxaamaday oo la waxeeyey oo af loo sameeyey bay ahayd, ee xabaddii caadiga ahayd ma ahayn. Kabacdina xabad ahaan baa loo isticmaalay. Sidaasay u badan tahay, sidaas ayay u badan tahay, waana sababta loogu talagalay inayna ka dhex bixin. Marka waa wax gacanta lagu sameeye, waana wax dibadda laga keenay. Wax gudaha wadanka lagu sameyn gacanta lagu sameeye, waana wax dibadda laga keenay. Wax gudaha wadanka lagu sameyn karo arrimahaas oo kale maaha. Marka runtii waa kiis aad u dheer, wax badan oo su-aalaha baad isweydiin kartaa. Anigu hadda ninkaas waa tegayo, Allahu naxariisto, intaa un baan idin rabay, laakiin intaa un anigu waan isweydiiyey aniga laftarkayga. Waaye, halkaasaan kaga tegayaa, ilma adeerayaal, halkaasaan kaga tegayaa. Kelmad baa waxaan ka rabaa inaan ka idhaahdo arrinta ku saabsan diyaaradaha. Horta arrinka diyaaradaha dowladda Soomaaliya soo rogtay. Dowladda Soomaaliya waxaad ka wadaan oo aad ogtihiin oo aad idinkoo dhan garanaysaan in diyaaradahan Ethiopian Airline, diyaaradahan kaloo yimaada, kuwa Kenya, waxay yimaado oo dhan, inta badan diyaaradda timaada waa diyaaradda Ethiopian Airline. Iyadana tigid ma goosan kartid, tigid ma goosan kartid. Haddaa Hargeysa u socotid iyo haddaa Garowe u socotid iyo haddaa Muqdisho u socotidba, Garowe u socotid iyo haddaa Muqdisho u socotidba, iyagu interested maaha meesha u socotid. Ee Soomaaliyaan u socdaayo, waxaan doonayaa inaan travel to Soomaaliya haddaad tirahdid oo Ethiopian tigidkeeda dalbatid, waxaa kaa hor imaanaya inaad fiisada dalbatid. Qoladan meesha joogtaan marka arkay anigu reer Hargeysa, dadkana mid Xasan Garey la yidhaahdo Habar Jeclaa baan arkay maalin dhow qaylinayo. Wuxuu leeyahay, maxay uga hadli weyday xukuumaddu bahalka heerka kaas? Waa munaafiq weeye, wuxuu iska dhigaa nin daacada. Waa run, wuxuu sheego inta badan waa sax, warkiisa waa la qaataa, laakiin markii loo eego waa qaabka dadka mataqaanaa u shaqeeya, maska camal u shaqeeya weeye isagu. Markii aad si u eegto kan Xasan Galeyr la leeyahay Habar Jeclo. Dowladda Soomaaliya marka maxay ku guuleysatay? Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay hawada Soomaaliya iyadaa maamusho maanta. Dad baan maqlayay Hargeysa annaga hawadayada soo absolutely ma jirto. Anaa idin sheegaya, waktigii ayaantii Muuse joogay ee nimankii dhallinyarada Hargeysa runtii lalahaa buuq baa ka jira, diyaaradaha la khalkhalgeliyey. Dowladda Soomaaliya waxay bedeshay Koodhkii hore oo dhan ayay bedeshay. Waxaa jiray telefoon halow halow la yidhaahdo Hargeysa yaalay oo markii hore loogu talagalay diyaaraddu markay wax yar dhowr kilomitir jirto in lagula hadlo garoonka loogu talagalay ayaa jirtay. Nimanba dhalinyaro ah oo waxaa jiray marka Hargeysa laga soo qoray. Nimankii dhalinyarada waa tii Muqdisho ka shaqayn jireen qaarkood. Markii dambe waa tii lalahaa waa la dilay wiilashii qaarkood, waad garanaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in dowladda Soomaaliya koodhkii kaawo ay siisay oo markii wareejinta wakhtigaas ahayd oo kuwa Hargeysana loo gudbiyey, Muqdishona loo soo gudbiyey. Absolute dowladda Soomaaliya waxay ku guuleystay inay bedesho gebigiisoo dhan. Hadda ma awoodo qof aan dowladda Soomaaliya ahayn in diyaaradda hawada sare marayso ay la hadasho, sababtoo ah koodhkii oo dhan baa la bedelay. Dowladda Soomaaliyana waxay awood u leedahay ciddii hadda diidda oo dhinac marta amarkeeda, waxay awoodaa hawadoo dhan inay tashuush kaga furto ama xitaa khadkii ay ku socotay oo dhan ay bedeshoba ama meesha ka saarto. Diyaaraddu mar haddii khadku khalkhalo, waxay ku khasbantahay inay noqoto. Macnaha waxa weeye, hawada iyo diyaaraddu sida fiidiyowga ayaad u daawanaysaa meeshaad maraysid, wixii kaa hor imaanaya, distance intaa u jirtid, waxaasoo dhan information oo dhan waa haysaa. Diyaaradda hawada hadday iska marayso, say ku ogaanaysaa inay Hargeysa soo gaadhay in kale? Dee waa information la bixinayo oo signaladii la siinayo oo diyaaradda kaleo hawada ku jirta la siinayo oo lala soo hadlayo. Waxaasoo dhan waxa kontaroolaya waa dowladda Soomaaliya iyo ICAO. Marka diyaaraddii diidda, ayaan dhaweyd baan idiin sheegaya, ayaan dhaweyd baan idiin sheegaya, qolo waxaa jirta Taiwan leedahay oo baasaboorada Soomaaliya la yidhi fiisa la'aan kuma soo geli kartaa. Maxaa keentay inay Taiwan qayliso oo diyaaraduhu ay qayliyaan? Sababtoo ah diyaaradda soo qaada dee hawadaa laga wada saaraya, khadkoo dhan baa laga xidhaya. Diyaaradda xaggay ku degaysaa marka? Maba garan karto. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo meeshii ka xigtaba garan mayso. Hawada ma diyaarad kalea ku jirta? Wadadan ay isticmaalayso, ilaa wadda ay isticmaashaa jirta waddadu ma diyaarad kalea kusoo jirta? Waa khatar caalamiya. Diyaarad iska duusho hawada anteenadii kaga tagtay, meelay ku degtoba garan mayso iyo intuu ku jiro iyo meelay u socoto. Inay hawadaa bayhooftay laga baqayaayo, shidaalkuna ka dhammaado. Marka dambena shidaalku hadduu ka dhamaado way soo dhacaysaa. Marka waa risk aad u weyn oo aad u khatar badan haddii diyaaradda hawada ay ku soconayso khalkhal la geliyo ama laga goosto. Taas macnaheedu waxa weeye dowladduna digniin, dowladda Soomaaliya digniin bay siisay, maadaama iyagu koodhkii yaqaanaan, ciddii hawada maraysa ay la xidhiiri karaan. Diyaaradda cidda saaran haddaan loo soo gudbin, diyaaraddaasoo dhan haddii ay soo gasho hawada Soomaaliya, waxaa lagu siinayaa amar inaanay hawada soo gelin. Hadday soo gasho ay dhahdo anagu mas-uul kama nihin, hadhowna khadkaa lagaa goosanayo, lagumaba siinayo. Hawadan aad soo gelaysid waa adeeg, waa adeeg adiga lagu siinay. Internetka, aniga hadda internet baan idinkala hadlayaa. Haddaanan moobilkayga internet aanu ku jirin, miyaan idinla hadli karaa? Miyaynu ismaqli karnaa? Codkayga miyaad maqli kartaan? Waa maya. Khadku hadda haddii uu iga go'o, miyaan idinla hadli karaa? Diyaaraduhuna waa saas oo kale, waa khad loo sii daayo inay hawada ku isticmaalaan. Oo diyaaradani waktigay soo duusho, 8da subaxnimaday soo duushay, 10ka subaxnimo Hargeysay joogta khadka.